Assalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogtiin, waa salaamantiin, waa saaxiibkiina Kabtan Bara. Channelka naga daawanaysaan waa Kabtan Bara Official. Caawa maxaan ii wadnaa?
Caawa waxaan wadnaa barnaamij aad iyo aad u qurux badan. Barnaamijkaas wax kale ma ahan, waa heshiiskii quruxda badnaa, the one and only Sulxul Xudaybiya, heshiiskii King CK iyo Dirisle Cabdi, laba nin oo youtubera, laba nin oo walaalaha heshiiyey. Aad baa ugu faraxsannahay. Beerta Banaadir baan joognaa. Waan jeclayn inaan muuqaalka aan xaafadda kusoo duubnay, stuudiyo annaga aan leenahay.
Laakiin farxad darteed waxaan jeclaysanay beerta Banaadir inaan ku duubno.
Meesha aan joogno. Kabtan, maxaa ka leedahay heshiiska Dirisle Cabdi iyo King CK ay gaareen, maadaama muddo dagaal uu ka dhexeeyey labadooda?
Horta dagaalka sidiisaba dhammaaduu leeyahay. Haddii laisdagaalo, dagaalkaas meel uu ku dhammaaha. Ama heshiis ha noqdo ama ha lagu kala yaaco, dagaalka meel luu ku dhammaanaa. Waxaan horta aad ugu faraxsanahay laba lajan oo ma aragtay aniga agteeda qiime iyo ma aragtay iyo qaayo kale oo aad aan u xushmeeyo waaye. Horey dagaala u dhexayn jira labadood, marba midaa aa la bursan jira, marba qofaa wax laga sheegi jiray.
Way isbursan jireen.
Laakiin hadda alcamuum wixii dhan waa soo afjarmay, dhexdooda heshiisaa imaaday. Ilaahay waxaan ka baryaa dadka is haysta kale in dhexdood inuu heshiis dhex dhigo. Labadaas youtuber waxay ahaayeen dad lagu daydo oo ma aragtay Exactly.
Role models ahaayeen.
Marka sometime waxaa jirto colaad in loo bedelo Colaad ma dagaal loo bedelayo.
dagaal. Inay Micnaha nabad loo bedelo, saaxiib.
Ilaahay amarkiis ah, waa farxaddaa naga tab badatay saaxiibkii, farxaddaa naga tab badatay.
Micnaha Colaad in loo bedelo, mar qaar loo bedelo nabad in loo bedelo.
Intaasaa wax weyne.
Ah, intaas wax weyn.
Intaasaa wax weyne. Aniga saaxiibkayga caawa waxaan go'aan ku gaarnay dadkaas saaxiibadeena ah ama walaalaheena dhibaatada dhex martay ama hor wixii hore usoo maray inay maanta ay ka farmeerteen. Wixii hore waa laga feermeertay, gacanta isgeliyeen, waxay noqdeen maanta dad heshiis ah oo dhexdooda colaad aana oolin. Anigoo kaftamaaya labadooda heshiiskooda
Aad baa ugu faraxsan tahay.
Aadaan ugu faraxsanahay.
Waxaa sheegtaa heshiiskan xilliga uu ku soo aaday. Waa xilli social media horta waxaa ka socday dagaal aad ba'an baa ka socday Annaga ma Doonayno inaan sii faahfaahino, laakiin dagaal lamaane iyo dagaal social media iyo subscribe rise iyo adduunya ka socotay.
dagaal aad u ba'an oo maalin walba qofaa qof ku dhegan. Si fiican.
Laakiin annaga caawa waxaan u imaanay labada nin ee legendska farxadooda inaan la qaybsano iyo heshiiska heshiiyeen. Mudday soo dagaalamayeen.
Wax badan, wax badan, dad badanna oo ka bariisan jiray labadaas markay wax sameeyaan reactionada ka soo bixin jiray, brother, meeshaas bariiska meeshuu ku dhammaaday.
Maya, Hadda heshiiskooda xataa waa laga bariisayna, maxaa dhacay?
Heshiiskiina hataa waa laga bariiseynooy, annaga waa ka gaari weyne.
Way heshiiyeen, bariis kale waa.
Laakiin codkeena inaan meeshan soo gelino, heshiiskiina aan ku faraxsannahay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan kala hadlo fanaaniinta youtuberada caanka ah oo dal iyo dibad meel walba ay joogaan, in wixii problem ama wax dhibaato ka dhexeeyo inay heshiiyaan. War waxaad joogtiin waddan qurbo ah maanta, idinkaa hooyo aabbo isku ah. Haddii ka war laba qofoodoo walaalo ah oo maanta af Soomaali ku wada hadlaya Jakarto, waddan qurbo isla joogo, meesha iyaga iska weheshan lahaayeen, hadday isdagaalaan gaaladii ay ku dhex jireen, hadda gaalka wax waa dareemaa. Gaalka bini aadan leh waa maahane, wax waa dareemaa.
Madaxweynaha wadanka hadda uu joogo, wadamada ay kala joogaan hadda waxaan umaleynaya hal wadan inay wada joogaan.
Hal wadanay wada joogaan.
Austria waaye.
Austria wada joogaan.
Madaxweynaha Austria waxaa la doortay 2017.
2017-kaa la doortay.
Madaxweyne noqday Alexander baa la Pilin waa naanaystiisa.
Alexandra laa. Pilin naanaystiisa waaye.
Inaan la hadalnaa rabnay annaga asaga.
Annaga asaga hataa inaan la hadalnaa rabnay, aan dhahno nimayahow, labadaas nin is haystaan, please and please, dhexdooda nabad dhex dhig.
Waa laba wiil oo Soomaaliyeed oo youtubero aan ku faano. Marka waxaan rabnay In magaalada aad joogto inay nabad ka dhacdo, laakiin idinkaa soo dedejiyey.
Aad iyo aad. Dhexdooda nabad dhex dhig. Waraa suuqa wax ka doonanaysiin, labadiinoo xanaaqsana is agmari jire. Ee ninaa wax duuba, ninka kale xanaaqsan oo agmari jire. Baraada hal maalin aad suuq isla tegaysiin, Idrisla iyo CK, waana isla soo adeeganaysiin. Macnaha maxaa yeelay waa heshiiseen, dad walaalaatiin, laakiin hadda kadib yee noqonin ul ul ku taag, midi midi ku taag yee noqonin. Suuqa awal markii kordheer qof laga arko waa laga wareejin jiro, CK ku jiro camal ma tagaaye. Asaga marka kordheerkaas CK ku jiro ma tagaaye, Idris saas camal. Laakiin hadda gacanta isgeliseen. Aniga Jakarta waxaan leenahay sidaas ku wada.
Heshiiska horta la heshiinayo diiniyan uu fiican yahay. Alcafu watasaamux, labada qof ee islaamka inay iscafiyaan oo qalbiga la isku furo oo amraad alqulub la iska daweeyo, waxaasoo dhan waa wax qofka bini aadamkana caafimaad buu ka helayaa. Islaamnimana way fiican tahay.
Si fiican.
Run ahaantii waxaan aaminsanaa labadooda haddii saa isku dagaali lahaayeen, midkood haddii uu dhinto.
Ma og tahay diinta islaamka waxay qabtaa adigu qof cuqdad u qaba hadday nafta kaa baxdo in xaalad adag, yacni ma ficno inaad ku dhimato, ma ficno.
Nin walba camalkiisa aakhir la hor keenaa.
Ha, laakiin waxaa fiican taqaanaa inaa adigoo furfuran oo qof cafiyey, waa la cafiyaa, waa cafu, iska cafiya dadka Allah. Annaga program baan lahayn, computer som company baa rabnay.
Shaqaan ku jirnay. Shaqadan ku jirnay, kombyuutarna hor yaalaan rabnay inaan software iyo wax ku shubno oo gudaha hataa biyo aan ugu shubno, hataa aan ka shaqaysiino.
Laakiin waxaa waaye barnaamijkan quruxda badan yaa waxaa isdhahnaa intay update ka yihiin dabaaldegan iyo farxaddan ummadiina la qaybsada. Waan soo dedejinay. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Asxaabta igu xiranna waxaan leeyahay horta kommentiyadiina quruxda badan horta waan igu ammaanaa.
Commentigii maalin dhaweyd mid baa wuxuu dhahay, mataqaanaa?
Ha.
Wuxuu dhahay Baaruud kaamirada wejiga soo geliyey maxaa waa?
Wejiga waxaa uu soo gelaya waxaa tahay Wejiga waxaa u geliyba kase wixii armiliyo wejigayga balaar waa ni akeera, asoo dhubna waa ni akeera, igu qaatasaa igu imaada.
Wejiga kaamirada ka leexi saxaw.
Caawa labiskaan aa ujeediina macnaha isku tootoosis waay, ma fahanteen?
Sax.
Labis aan isku soo tootoosiyi waaye. Marka asxaabteeda horta aadaa u mahadsan tihiin. Waddadii waxaan saarannahay 200,000 aan ku tagi lahayn.
Aan saarannahay.
Aan saarannahay.
Saaxiibkayga Baaruud boqolkii waa gaarsiiseen, 11 buu marayaa. Waxaan rajaynaynaa 200, 300, 400. Soomaali waayo dadkan meesha rabaan ay ku geynayaan.
May aada.
Hadday rabaan dhulkay ku dhigayaan.
Wallahi horta midaan rabaa inaan Jakarta kuu sheego.
Hay.
Aniga faniskeyga wallahi waa familkeyga. Taageeraheyga aadaan u jeclahay. Ma i weydiinay sababta aan ku jeclaa?
Sababtaa ku jeceshahay?
Sababta aan ku jeclaa waxay tahay kommentiyadooda quruxda badan. Iyo ma aragtay fiideoga markaan soo dhigo nooc walba oo yahay waa lagu qadariyaa, waa la fiirsadaa. Muhiimadda waxay tahay inaa igu qanacsantihiin. I believe aniga inta janaalkeyga ku jirto waa ku qanacsanaya, dal iyo dibid meel walba aad joogtiin. Waxaan hadda cagta saarnay waddada aan ku tagi lahayn 200,000 aan ku tegi lahayn. 100,000 idinkaa geyseen, 110,000 idinkaa geyseen.
Sax waay.
Waxa noo dhiman waa 90.
Meeshaasna.
Meeshaasna idinkaa gaarsiin kartiin. Qof walba qofkiisuu wax ku yahay.
Sax, qof walba qofkiisu wax ku yahay. Soomaaliyay Kabtan Baara waa qof taariikhi ah waaye.
Juquraafi iyo taariikh isku jira iyo taariikh isku jira.
Juqraafi, haa. Taariikh marka loo eego, macnaha taariikh waxaan ka wadnaa kabtankii xulka qaranka, isboortiga, wixii aad soo martay waa taariikh. Moogta, waa history waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Juqraafina waxaa la wadankii hooya ku nooshahay, waa location-ka joogtaa.
Wadankii hooyaan ku noolahay Location weligay meel ma ugu bixin.
Marka dee, Meel ma uga baxay ninkan.
Weligay meel ma ugu bixin. Haddana Wadanka idinkaa igu celiseen, taariibaa aadi rabay, ma fahantay?
Zabtiisa wixiisa. Laakiin maqaayadana hadda ku hayso.
Wadanka idinkaa igu celiseen, Maqaayadana ii shideen. Waxaan iga baryaa asxaabey oo mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay, saaxiibkayga janaalkiisa Cabdirasaaq Jakarta ku qoran.
Aniga hawada waan soo geli rabaa anigoo system kale ku soo Hayadii
Sug aboona, ha iga dhex gelino warkano. Ha iga dhex gelino xarfaanta xariiftan aan ku dhex maqanayo.
Waa ogolahay.
Saaxiibkayga wax badan oo ila soo shaqeeyey janaalkayga markaan eberka aan kasoo bilaabayay, waa ninkii mar walba aniga ila ordaya, meel walban ila galaayay. Moobeelka aan shaqada ku bilaabay waa kanaa, waa moobeelkii aan kusoo duubayay.
Waxaa la yidhahdaa Oppo F11 Pro.
Haa.
Ninka lagu soo kala
Ninka lagu soo kala kiciyey moobeelkan, ninka kusoo kala kici waay moobeelkan. Ilaah nagama qaado, 2 sano uu sii socdaa. Waxaan rabaa hataa inaan xuso eri iyo geel aan u qalo, ilaa moobeelkan wuu soo halgamay. 100,000 subscribe qayb ka mida asaa keenay. Marka saaxiibkayga janaalo Ha, janaalo janaalo furtay janaalkiisa 5,000 6,000 uu sii socdaa, asxaabay.
Wixii baashaal ka tagaynaa. Subscribe soo saara kaas. 10,000 iyo 30,000 iyo waxaa geen kartaan iyo 100,000 iyo geeya. Walaaltinimo macnaha qaab walaaltinimo
Walaalnimadiyo wanaaga inay wehel ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaato.
Markii la
isweheshanaayo wanaaga,
waxa weydiintiyo wax sheegiyo talada fiican, walaalnimo
weeye. Ifka lagu yahay walaal, ifka laisweheshadaaye, alla ifka wax laiskugu yaraa, wax laiskugu taraa waay Asxaabta horta aniga hees ninkaana iiga roon, aniga waa gagafataa igu qaata, ma fahanteen?
Come on, yes, come on.
Waa gagafay igu qaata.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan maaragtay si guud aan ula hadlo shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan oo ma aragtay dagaalka iyo problemka ka dhexeeyo.
Alamn wasalaam, ilaahay nabad.
Iscafiyo, hal iscafiyo.
Hal iscafiyo.
Hal iscafiyo. Dad walaalaa leeyahay, nin af Soomaali ku hadlaya haddii aa col ka tahay ka waran, wax fiican ma aha.
Kabtan, waa intaas. Waxaan leenahay qof walba qof kaleeto maaragtay uu isleeyahay waxbuu kaa sameeyey, iska cafi. Sidaasay diinta qabtaa. Alcafwu watasaamux baan idinka rajaynaynaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay ciwaanka hordhiciisii hore idinkugu soo sheegnay Dirisle Cabdi CK inay heshiiyeen. Insha Allah muuqaalkan muuqaalada ku xiga waxaan rajaynaynaa waxyaabihii aad oga barateen Kabtan Baara, ha ahaadaan majaajilo, ha ahaadaan sheekooyin qosol, wuu idiin soo gelin doonaa asxaab iyo tiim kale iyo annagoo isku xiran. Waxaan idin leenahay aniga Kabtan Baara, saaxiibkii qaaliga ah, kulankan iyo kulan kaloo ka xiisa badan Reer Bar Official. Annagaa isku duubayna, xataa qofna la socday ma laha.
Aada u mahadsantahay.
Waa dareemaysa markaa meesha farta saarayna xataa.
Kaamirada macnaha annagay nagu aadan tahay, haddana annagaa qorsagaareynayno.
Mujidiin.
Asxaabta, sida hore aan igu sheegay, haddana waxaan leeyahay komitiyadiina quruxda badan, wallahi aadan ugu faraxsanahay. Daawashadiina quruxda badan aadan ugu faraxsanahay. Channelka saaxiibkeygana please and please hala kala kiciyo. Commentiga community hoosaan soo dhigaa, linkiga hoosaan soo dhigaynaa.
Linkiga hoos idiin soo dhigayaa, Markaa From Bara ay soo qoraan, from Jakarta, markaa everything soo dhawaada.
Asxaabay kala kiciya. Videoga markaa mar allaala markaan soo geliyaba Markaan soo geliyaba saaxiibkay ha loo cumaamado. Ingiriiskan wuxuu dhahaa "Daysta arno orni device." Ninka kale, ninka markuu garab siiyo is very speed ku furmaayo, laakiin haddii aad aad kawar BFC qofka aad iska joojid, that is nothing, is very important waa.
Igu socda Ingiliishkan.
Ingiriis aba waa la bartay.
Oh.
Hadda YouTube waxaan rabaa Ingiriisle inaan ku jeediyo. Ma la yaabaayo?
Waa la yaabaa.
Waxaa loo yaabaa waxay tahay luuqadan kasaa.
Aad iyo aad.
Luuqadan kasaa. Good morning haddii lagu dhaha, maxaa dhehe?
Good evening aa leedahay.
Good Good morning two aa dhehe.
Good morning too aa leedahay.
Three ma ku dari kartid, qalad waa walaa. Three ma ku dari kartid. Good morning.
Good morning two. Two, ah.
Three macnaha qof ma soo geli karo. Ingiriis saas inaa wax xafsantaha aa muhiime. Qofka hadduu ku dhaha "I'm sleeping", maxaa dhehe?
Ah, I will sleep, waa hurdi doonaa waa.
Waa hurdi doonaa.
Because aniga Future ka dhigayna.
Marka waxaa dhehaysaa Waxaa dhehaysaa markase marka brother abi good sleep well.
Asalaam asxaabta, soo gabagabay saaxiib barnaamijkan. Hadda Ingiliishkan ku dheeraato, YouTube partnerkii una qabsan.
Channelka waa xireeya.
Aad iyo aad.
Saanu ku xireeya.
Asxaabta, Soo dhawaada mar iyo marka markaan.
Mac Salaama. Gacanta xagasha ee maxaa waaye? Bismillaahi. Xalo saabuun maa gadi jirta adi?